Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Oktoobar 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo caawa ku sugan magaalada Qardho, waxaa kulan la qaatay guddida amniga ee gobolka Karkaar. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa kulanka la qaatay madaxweynaha. Waxa ay uga xog warrameen xaaladda guud ee gobolka Karkaar iyo kan degmada. Saraakiisha laamaha amnigu waxay ka warbixiyeen sida xaaladda amni ay u wanaagsan tahay, horumarada laga sameeyey dhinaca amniga. Mas-uuliyiinta heer degmona waxay ka warbixiyeen horumarka ballaaran wadooyinka ee ku socda xarunta gobolka Karkaar ee Qardho. Maamulka gobolku waxau ka warbixiyey xaaladda guud ee degmooyinka gobolka iyo sida ay u socoto arrimaha la xiriira horumarka guud iyo ilaalinta amniga. Waxyaabaha ay la wadaageen madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ah muranka ka dhasha dhulka, waxaana uu ugu dambeyn madaxweyne Deni uu faray dhammaan laamaha ay khusayso in si deg deg ah wax looga qabto sidii loo soo afjari lahaa muranka inta badan ka dhasha dhulka. Aad iyo aad ba mahadsan.